Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Rag iyo dumarba de waa dee salaamantihiin. Dee halkaan joognaana waa gurigeyga. Dee kolley qofka guriga lahunba hadalka bilaabee. Waxaan isugu nimid dee siduu Siciidii sheegay malaha arrin dee samafal aynu ka shaqayno. Dee wixii faahfaahinana dee Siciid baa inoo geli doonee, bal hadda inoo waday hadalkeenna.
Horta dee waynu iswada ognahay xaafadeennan guri nabaadino ee dee ku wada nool degaankan Ilaahay ku nabadeeyey. Waxaynu nahay sidii Islaamka oo dhan baa la yidhi waa sidii jasad qura. Hadday xubin ka mida nabar gaadho jidhka inta kale, hadday imika xubintaa nabar kaaga dhaco, jidhkeenna inta kale ma seexato, ciddidaasaan lala seexanayn.
Way la xanuunsanaysa.
Muslimkuna waa sidoo kale. Innaga oo bishii Rabadaan ee khayrka lahayd ee barakada lahayd ku jirna, haddii reer inaga midi gaajoonayo inaynu la wada gaajoonnaa fiican.
Waay.
Haddii la dhargayana inaynu la wada dharagno. Arrinkaynu isugu nimi waa isxog ogaal, inaynu isxog ogaano. Sidaa darteed xaafadeennan guri nabaadiino waxay isugu jirtaa inta bini aadmigu isugu jiraba. Waxay leedahay dad xanuunsanaya, waxay leedahay dad caafimaad qaba, waxay leedahay dad tijaara, waxay leedahay dad foqoraa, waxay leedahay dad ganacsatada dhexaa, waxay leedahay dad kala dabaqadaa. Dhammaan intiiba waynu isugu jirnaa. Haddaba si aynu sidii jasad waaxidoo muslima u noqonno, Ilaahayna naxariistiisa u helno, Waxa aynu isla garannay oo aynu qof qof isula soo garannay, iminkana shir isugu nimi, inteennana guddi u nahay, in aynu qaadno arrinkii khayriga ahaa ee samafalka ahaa.
Caynkaa wey.
Weliba aniga oo jecel in aynu Saalax guddoomiye ka dhiganno.
Waa sax. Waan kugu raacnay.
Yaa ma igu raacdeen? Haddaba waxaynu samaynaa markaynu Saalax isla garannay inaynu samafalkii ku dhaqaaqnana aynu isla garannay, si aynu mar u wada anfurno, mar u wada cashayno, mar u wada suxuuranno oo aynu uga sinaanno dee. Si aynu taa u noqonno in aynu diiwaan gelinno oo aynu qorno xaafadda intii danyarta ahayd ee sadaqada iyo samafalkuba ku baxayeen. Warqadihii wakaa oo Faarax inoo diyaariyey.
Waa si wanaagsan.
Marka aw Faaraxo, waxaan doonayaa inaad inoo bilowdo magacyadii. Markaa qof kastooba dee bal horta intaad xasuusatay, intii aad soo aragtay, intii aynu tirakoobka ku jirnay, intii aad soo aragtay iyo magacyadii aad haysay aynu qorno.
Nacam.
Waad hagaagsan tahay.
Haa.
Hal eray aan ku daro.
Haye.
Horta guddoomiyihii waan idinka aqbala.
Haye.
Inkastoo dee dhibun ay noqonayso hawsha, taana waanu diyaar baanahay, waa samafal weeye, samafalka diyaar baanu hayna wax u noqdo guddoomiye. Soontoo keliya inaan ku koobine, aynu u raacina xitaa ilaa iidda gaadhsiino cid aynu ku tarayno.
Ka sii wanaagsanba.
Ka wanaagsan.
Ka wanaagsan. Canabay, waxaan u jeedaa aw Faaraxow, arrinkaa ka warran.
Waan ku raacay kaa lafteeda.
Asliyay adna?
Waa sidaa.
Shukriyey?
Waan ku raacay.
Islaanta xaajiga?
Waan raacsan anigu.
Sax maaha.
Bar haddaad isku raacdeen.
Haa, Yaasin.
Bas haddaba waxaynu isla daydayaynaa, ilaan waynu is wada naqaanaa, xaafaddu way is wada taqaanaa, inta liidata ee u baahan inaynu gacan siino horta aynu raadino, aynu liisgarayno, inta rabadaansa arrinteeda ka hadalno, iiddana wixii aynu qaban karayno iyagana haddii Ilaahayna gaarsiiyadee aynu iyadana ku darno, aynu saa u wadnaa liiskii wada.
Waay. Nacam.
Calaashaan dharka iidda iyo miyaa?
Dee waayo.
Haa.
Haddaynu ku dul iidno iyagii baanay iid haysanin ka war.
Kaad maanta bariiska u daydayaysaa iid inuu haysta miyaad ogaan kartaa?
Hadduu ilmihii aan ciidin u tago, ka waran?
Waa calool xumo.
Waa calool xume.
Waa calool xumo.
Haddaba anaa bilaabaya.
Bilow.
Saddex baan hayaa anugu.
Waay.
Ma garatay?
Soo daa.
Waxaan hayaa Xirsi Ilow.
Allah.
In Xirsi Ilow Jeeri Cujabi.
Allah ya.
Ninka la yidhaahdo qor.
Jeeri
Cujabi. Awal muxuu ahaa?
Waa kow.
Ha, Xirsi Ilow Jeeri horta qor.
Ilow.
Haye.
Waa kii xagga naga xigay isha lahaa.
Haa.
Ah, waan gartay.
Odayga, haa, odayga Xirsi Ilow wataqaan.
odayga isha.
Haa, waa Xirsi Ilow o.
Fiican.
Waa ninka tayare faantaxda weyn la dhalay ee ina halkan dee isku dhowdinba.
Waarde waxa weeye islaantii Aamina Gaabo.
Haa.
Ee ma garan.
Waryaa, way garatay.
Inaad oka. Inantii orantiisa.
Haye, haye, wad.
Salaama.
Maxaad ku daraysaa adigu? Maya, sug, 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 mid kalaan hayaa dee. Waxaan hayaa Ilme Axmed Tuurna qor.
Saddexdaada horta.
Yaa.
Tuur xalaawaa lagu naanisi jiray berigii hore. Al aabii qaad wala cawaandiya buu ahaa.
Maxaan?
Haa, Tuur xalaawo ma qortay?
Haa, ilmi Axmed Tuur waa qoray.
Ma qortay?
Ilma biliqsay.
Alla, waan gartay.
Haa.
Ee jiriqsada ee walaalaha.
Ee jiriqsada walaala ahaayeen.
Haa.
Wallah waad garanaysaa.
Dee jiriqsada laftiisa ku dar.
Dee jiriqsadana ku dar. Biliqsa iyo jiriqsada waa walaale.
Islaanta tuuma qabay.
Tuun buu qabay.
Okaa.
Sax baad.
Haa.
Haa.
Waarde waa dhammaysan horta, kulli waa wada qorteen xaafadii, laakiin gabadh baa ilowday. Gabadhaasna dhowaan bay xaafadda soo degtay. Waa gabadha dhuubana ilkaha dhaadheer len aragteen inan kale mooyaane wagdahana leh. Dumarka xaafadduna magaceeda ma aqaanee, laakiin dumarka xaafadda waxaan ka maqlay ayagoo leh xiskaa la idhaa. Ee mar haddaynan magaceeda haynin, amba ilka dheer u qor amba xiska u qor.
Oo durba hadday imika soo degtay, goor bay magaca u bixiyeen?
Dee miyaan garanaya? War ilka dheerta u qor, ilka dheerta la qaatay.
Haye, Wad, wad.
Adigu astaan lagu garto.
Haa, ilka dheer un u qor.
Xaaji Saalax, maxaad ku daraysaa adiguna?
Waxaan ku daraa tiinana wax ku daraa.
Haa.
Dee waydaan isla yaabka bayd ka dhamaadayba.
Ma annaga?
Taa intaad isugu keen yeedheen ood tidhahdeen guddi samafal baa tihiin.
Haa.
Ayaad haddana waxaan maqlaya ka sheekaynaysaa anoo dhiman iyo maxaan ku idhahda qallaaf iyo cawar iyo waar hadalka wanaagsan soo kii sadaqada ahaa.
Waa magacyadooda.
Dee magac xaguu ka yahay?
War dadka la
Haa.
Xaguu ka intaba waan idinla wada garanayaa.
Waxaan ku weydiiyey.
Kaad sheegaysa adigu muxuu? Adigu kaad sheegaysa muxuu ah?
Xaaji Saalaxow, anaa ragga dadku muu ka mid ahay, dhegeyso. Ina cawariya buu haaye. Iyo Xirsi in loowiya dee dhegeyso. Samafal miyaynan qaybinayn?
Dee haddaynu samafal qaybinayno.
Dadkan waynu sheegaynaa dee magacyadanna. Eeg, Xirsi Ilow, Xirsi Ilow baa la yidhahdaa.
Dee ishiisan iyo maxaa laantiisa ku koriyey?
Kowdii. Dee eeg, Xirsi Ilow baa la yidhahdaa.
Dee lama yidhahdo.
Ilma Cabdituur baa la yidhahdaa.
Ilma Cabdi Cabdilaahi baa la yidhahdaa kuwa.
Weliba mid kale xasuusto, Tirbiica isla jiray.
Dee tarbiicana kaad tarbiican leedahay mataqaana.
Ah.
Saleebaan Cabdi Muuse la yidhahdaa nimankaa.
Haye.
Dee maxaa magacyadoodii oo saxaynu wada haynaaye?
Ha.
Magacyadoodii sax inaan ku sheegnay maxay inoo diiday intaynu doonanayna inta Ilaahay u sameeyey? Ma ku sii socotaa weliba?
Joog, joog.
Joog, naanaga joog, naanaga joog. War waa
Joog, meel kalaa laga soo baxo. Horta arrinkaa oo Xaaji Saalax keenay.
Haa.
Wallaahi waa runtii, innagaaba 100 iyo bun ku jirta.
Waad ku jirtaan maaha, waynu ku wada jirnaa.
Maxaynu isugu nimi horta? Maxaynu isugu nimi?
Ilaahay saasiyo samafal.
Samafal soo maaha? Iyo sadaqad bixin iyo isxaalogaan. Haddaa markaa ma isxajiimeyn baynu ka dhignay?
Dee khalad weyn.
Diinteennu ma ogola inaad cawar, tuur, waxaasoo dhan xuquuqda bini aadmigu ma ogola. Wax alaaliya wax ogolay ma jiro.
Inaad ermaana u baxshay.
Laakiin
Marka loogu yeedho soo kuwa heedha.
Laakiin dhaqankeennu de, Xaaji Saalaxow, haddaanan inaan laangarow ku odhan sooba jeesan maayo, maxaa la yeelaya?
Dee naf buu kugu soo jeesanayaa.
Waryaala, waa nimanka.
Haa.
Dee annaga hana waalina edow. Wixii aynu isugu niba waxaan hayn baa gasheen. Dadkan leelaalaysaa waa layidha carruuray ku dhaleen.
Haa.
Oo inanka inankiisa iyo inanta inanteedba inay Cagjar iyo inaa wada bahalkii eh.
Haa.
Idinku imika arrin cusub ha keenine. Maxaa ceebaa ku jira?
Maaha arrin cusub.
Hee.
Qofka intiisa lagu caaya may fiican tahay.
Ya.
Intiisa in lagu Haay, horta miya Ilaahay kuu ogolaya inaad inta ku sheegto qofka?
Miyaanu cayna waxbaa baynu u wadnaa.
Sota wax loo geynaya, xaaj.
May, may.
Haddii loo geynay ma Maad ka intaad kaga faa'iidaysanaysaa.
Waaryaane. Horta inaynu isqabanno soo maha dee. Horta nebiga ku salliya.
Allahumma salli salli wa alayhi.
Waxa weeye Ilaahayna ha laga yaabo.
Laa ilaaha
illa Allah Maxamed rasuulullah. Waxa weeye innagoo bili Rabadaan ku jirna oo doonayna sadaqada, ma aha ta raashinka la bixiyo keliya, hadalka wanaagsan Ma garatay?
waa sadaqad. Ah.
Magaca wanaagsan oo qofku leeyahay ugu yeedhaa waa xasanaad, ma garatay?
Waa
Qofku haddii wixii cirdigiisa iyo sharaftiisa taabanaya aad ku tidhaahdaana waa dembi.
Dee waa dembi.
Dee haya, haddaanad waxbaba uga jeedin oo aanad waxbaba uga jeedin iyo ciladba uga jeedin ood ku soo qaadato un kii aad u garanaysay, maceeba?
Adigu ma soomantay?
Ha.
Soon ma lagu yidhi?
Ha.
Dee soontu cuntadoo keliya maaha.
Waa run.
Af hadalka xun baad ka soomaysaa.
Waay.
Oo afkaa laga soomaya.
Eegmada xun baad ka soomaysaa.
Eegmada xun baad ka soomaysaa.
Haye.
Oo igtiyaa laga soo
Oo 100 meelood baa laga soomaya, inaad wada soontaa la doonaya.
Waaye waaye.
Ma garatay?
Waaye waaye.
Maadaamaynu soomanahay imika
Samafalla aynu samaynayno.
Samafalla aynu samaynayno.
Ma aflagaadaynu ku bedelayna markaa samafalkii?
Waa inaan qofka cirdigiisa taabanaa. Waaba tacadiga ugu weyn.
Waayahay.
Waa bal magacyadan iga bedelo, aniga waxaad qortaa.
Keen keen horta warqadan keen.
Bal u soo dhiib.
Horta warqadan keen.
Ibraahim Maxamed Cabdilaahi baa la yidhaha.
Sida warqadda.
Ninkan Wallaahi
Tan hore waynu tuuraynaa mid magacyadooda saxa.
Ha.
Tani naga tuura, tan waa Dembi bay nagu noqonaysaa.
Maya, jeexjeexba. Jeexjeexba.
Dembi bay nagu noqonaysaa.
Jeexjeexba. Waar waxaad qortaa, waar qof kastoo magaciisii oo saxda ha sheeg. Ibraahim Axmed Cabdilaahi qor.
Aniga waxaad iigu dartaa kuwan jaarkayga iga sii jeeday, waan ka warhayn jiraybe. Reer Xasan Muuse Faarax ku qorqortayga.
Cismaan Xasan ii qor.
Horta waynu isdabaqabataynoo dee imika waynu dib baynu isu saxnay, magacyadeennina u saxnay, wixii khaladaha ahaana waan iska saarnay. Marka waxay se taagan tahay wixii dee aynu dadkaa aynu qorqornay iyo aynu gaadhsiin lahayn inaynu arabowno oo ciddeennan imika wada joogtaa horta aynu iska bilowno. Anigu waan iska bilaabaya, waxaan bixinayaa horta shan reer baan anigu qaabilayaa. Shanta reer ee ugu liita ayaa waxaan qaabilayaa bishaa Rabadaan wixii ay ku afuri lahaayeen kula suxuuran lahaayeen miiskaan saaraya. Waxaa kaloo u raacinayaa iidda wixii ay u baahdaan caruurtooda oo dhan inaan ana u wada dhammaystiro. Shantaa reer horta anigaad igu qoraysaan.
Ilaahay horta ajir iyo xasanaad ha kaa siiyo, miisaanka xasanaadkaa kugu biiriyo.
Aamiin.
In keliya kaama rabna inaad shan qaabisho.
Waay.
Waxaanu kaa rabnaa dhammaan ganacsatada iyo tijaarta dee aad isku tihiin, idinkaa isgaadhayeen, in aad fariintan gaadhsiiso oo kii 10 qaabili kara iyo kii 20 qaabili kara iyo kii 30 qaabili kara in aad dee aynu halkaa annaguna wixii aad raacid u baahan tahay aanu kuu raacno.
Waa si wanaagsan. Iyaynaan dadkaa aynu wax siinaynana kala xigtaysanin oo nin midkeenna odhan kanaa kuu yar dhow, nin weliba keeni ha ahaado. Dar Ilaahay inaan waxu bixinayna aan noqonno, maashaanaan ka ilaalino sadaqada aan bixinayno iyo samafalka aynu samaynayno.
Hooya, inaga ilaaliya.
Xaaji Saalaxow, dee miyay sadaqad ba noqonaysaa hadday reer hebelowdo?
Dee way noqon haddaan Dee ma noqonaysa, laakiin haddaad adigu istiraahdo labadan qof aad wax siinaysa kanaa kuu yar dhow yar baday, dee way kaa qoloobaysaa.
Ma noqonaysa dee.
Dee kumaba jiraba.
Ama kaayagiiba kuma jiro.
Waa dee waa Wixii way naga
Maye, waa ballantaas.
La kiciya, saacaddaa laga bilaabanayna dhaqaajiyaba waan hawlgelaynaa.
Ina dhaqaajiya.